Noo siiyo ku saabsan warshadda asaaskeeda iyo waxay soo saari doonto. Dabcan waxaan u yeedhayaa mulkiilaha warshadda, Maxamuud Maxamed Axmed.
Furayno warshad cusub. Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dadweynahan meesha isugu yimi oo na soo ajiibay, codsiga ajiibay, waanu u mahad celinaynaa. Xafladdan waanu isugu yeeray daahfurkeeda waxa weeyaan waa warshad cusub oo magaceeda la yidhaahdo Ceerigaabo Modern Bakery. Warshaddaas runtii fikirkeedu aniga wuxuu igu dhashay safar aan ku imi Ceerigaabo 2015-kii. Maqaxyaa ka mid oo aan ka cuntaynayey baan ku arkay roodhida ay la samaynayo. Haddaan waraysi ka qaaday dadkii aan waraystay, waxay ii sheegeen magaalada inay tan roodhi u tahay. Anigu yaraantaydii meeshaan ku bartay waa Ceergaabo ilaa dugsi sare. Waxaan jeclaystay markaa bulsho kale inaan ka dhaadhiciyo magaalada degan inay keenaan warshad noocaas ah. Runtii dadkii markii aan u jeediyey waxay igu yidhaahdeen hadda kahor baa mid la keenayo waa lagu khasaaray. 2016-kan ku soo noqday magaalada. Markaan haddana 2016-kii baan go'aansaday warshaddan inaan ka furo magaalada Ceerigaabo. Isla 2016-kii baan waxaan ka gatay jago halkaa hoose oo aan ugu talagalay warshaddaas. Qorshahayga balaankayga marka wuxuu ahaa 2018, maysan dhicin, waxbaa iga kala si noqday. Alla mahad iska leh, waktigan buu ii saamaxay inaan hawshaas aan diyaariyo una soo bandhigo bulshada, tusana badeecadda aan gadayno. Waxay isugu jirtaa roodhi noocyo kala gedisan, doolshe ama keeg adoo qofka ku yaqaano noocyo kala gedisan ah, buskudyo kala duwan, xalwad, ay nooc oo macmacaan la cuno ah waa laga helayaa. Xafladaha xataa aroosyada waxaan ugu talagalay bahalkan gole maaqan waxa looga yaqaan Ceergaabo toorta. Dadka annagu koonfur baan ka nimi, intaan weynin xaggaas aan joognay. Toorta la toorta waa kan xafladahan aroosyada iyo caruusku ay gooyaan, iyadana waa la helayaa. Marka waxaanu jecel lahay intiina nagala soo qayb gashay xafladda inaad bulshada u sii gudbisaan. Waa kulley dabcan waa laga arki doonaa tifiyada iyo websaydada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaadna soo dhaweyn doontaan, nagu kaalmayn doontaan. Waa ganacsi magaalada ku cusub oo kale aan jecel lahay inaad ku raaligelin ka noqon doontaan, raalli bulshadu ku qanci doonto. Dabcan magaalada waxaa ka furayna kolley marka u horeysa dukaan. Dukaankaasi wuxuu ku yaalaa Masjid Jaamaca, qolalka gadaal u jeedo oo loogu talagalay meheradaha, maktabadu ku dhegan yahay. Waan wadaynaa meelo badan inaan oo customers ku yeelano, meelo meherada ah oo dukaamo ah inaan u qaybin doono mustaqbalka. Waxaan jecelahay markaa ilaa laba saddex kaleeto annagu inaan gaar u furano. Marka waxaan idinka rajeynaynaa inaad naga aqbali doontaan haddii Alla yidhaahdo. Taladiinna waa nagu leedihiin, wixii aad ku aragtaan dhaliil yaana laga xishoon. Halkaas waxbaa ka si ah kaa waad ku wanaagsan tihiin. Xalwadda caynkaasay noqotay ma fiicna, doorashadu ma fiicna. Talooyinka taleefanada waa laydin sii doona, halkaasay ku qoran yihiin ragga ka shaqayn doona insha Allahu. Hadalka dee wallo xilli dambaan hawsha bilownay. Waxaan idinka rajaynaynaa soo dhoweyn wacan, idinkana waad ku mahadsantihiin ajiibkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horreyn horta xafladda iyo hawsheeda qoladii Sheekh Maxamuud la waday baanu ka mid ahaa anigoo Waxaan doonayaa in idinka raalli geliyo xoogaa habsanka iyo waktiga, maxaan ku rahdaa, aan idinka cunay ee faraha badan. Raalli baad ka ahaanaysaan, waana soo koobaynaa insha Allah. Intaa kadib haddaan usoo wareego dhinaca kale, runtii magaaladeenna oo beryahan isbedelo fara badan oo dhinaca horumarka oo ka jiray ayay qayb ka tahay warshaddan roodhidu. Runtii dad badan baa halka kan, maxaan ku rahdaa, arrintaa tibayey, waana la isweydiinaya, horena waa la isu weydiiyey. Niman odayaal ah oo halka kan beri dhaweyd inoogu yimi oo gaadhi watay oo safar ahaa oo shaqo u yimi halkan baa waxay ku siteen gaadhigooda xagga dambe laba kiish oo roodhiya oo aan u malaynay inay Burco ka soo iibsadeen. Marka markaan weydiinay sababta ku kaliftay, waxay yidhahdeen niyo roodhidiina yaryar ee noocan ah ee Ceergaabo lagu cuno ayaa naga digi weyday. Sidaa darteed marka ama tiribo hore aan halkan fiil ku nimi oo shaqooyin ku nimi ayaanu aragnay bahashaas. Marka waa soo jecsimanay bahasha, waxaa tiri kulli mar haddaan xaggii laga helaynin xagga kan kasii qaata. Marka inay naga dhinnayd runtii halkaasaa laga dareemayaa. Alxamdulillah weye maanta mar haddii Maxamuud uu inoo keenay bahashii oo halkan laga soo qaadanaya Burco, Ceergaabo lagu samaynayo, iyada iyo waxyaabahan kale ee halkan ku sawiran ee la socdaba, waa wax magaalada looga baahnaa weeye, waa wax ka dhinnaa weeye. Runtii Maxamuud oo aan isku shaqon nahay in badanna aanu saaxiib ahayn, rag badan oo halkan jooga runtii wax badan buu ku dhiirigeliyay inay bahasha halkan keenaan, laakiin cagajiid fara badan oo ay sameeyeen darteed isaga ayaa wuxuu sameeyey maal badan u huray oo bahashii halka kan ka kiciyey, waqti badan geliyey, hanti u dhisay. Oo runtii waxa weeyaan dee warshaddu marka ay tahay rasmi oo waxaan halkan meheradu ay rasmi tahay, waa in dee wixeeda ay wadataa. Maxamuud wuxuu ka dhisay gurigiibu magaalada ka dhisay guri weyn oo wanaagsan oo warshadda ugu talagalay, qalab fara badan oo qaali ah oo laga keenay qaarkii dibadda laga keenay ayuu keenay. Wixiiba hadda way shaqaynayaan, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah u barakeeyo. Marka waxa weeyaan warshaddu iminka way shaqo gashay, waa hawshii waa la bilaabay, roodhidii waa suuqa waa la keenay. Innaga waxaa laynaga rabaa reer Ceergaabo ahaan waxa weeyaan productiga wanaagsan ee cusub ee lasoo kordhiyey dee inaynu Maxamuud kala qayb qaadano oo hantidaa faraha badan oo halkaa geliyey iyo waktigiisa oo halkaa geliyey aynaan ka dayicine lala shaqeeyo, suuq geyn lala sameeyo, guryaha iyo xaafadaha la geeyey roodhida wanaagsan. Waa run oo kale dadku meheradaha jiray oo dhul baa lagu xidhan yahay, laakiin Maxamuud sida uu sheegay meheradihii hore ee roodhida soo saari jiray ee muufooyinka ah ama foornooyinka loo yaqaanay xidhiidh buu la sameeyey. Iyaga laftooda outlet bay u noqonayaan oo meelaha lagu iibiyo roodhida tan ee la geeyo bay ka mid noqonayaan. Marka maadaama iyagii iyo wada shaqaynayaan iyo meheradii hore u jirayba, dee waa in lala shaqeeyo oo lala kiciyo. Innagaa u baahnayn kolley oo marka dee baahidu meesha taallo ana waxaan is leeyahay way soconaysaa oo wax dee hor istaagaya ma jiraan. Haddana in lasoo dhaweeyo oo qofku markuu wax wanaagsan dalka kusoo kordhiyo oo wax wanaagsan uu kuu keeno inaad u mahad celiso oo tidhaahdo shukran. Mahad celintaasina waxay noqonaysaa oo isaga anfacaysa in adeeggaa uu inoo keenay ee inoo soo fududeeyey ee halka kan maanta lagu hayo uu aynu ka iibsano. Intaa kaliya weeye. Waa soo koobaya, waa badiyey, wax badanna ma odhan. Maxamuud waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa, diyaar baa lagu yahay. Bahashaana roodhidaana waanu u baahana iyo qalabka macmacaanka kale iyo waxyaabaha warshadu ay samaynaysaba oo wax magaalada looga baahan yahay oo waxaad magaalada kusoo kordhisay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa Maxamuud iyo ganacsatada kale ee lamidka ah ee magaaladeena maalgashanaya ee horumarka inoo soo kordhiyey. Waxa weeyaan aad baynu ugu mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay goobtan aadka u qiimaha badan. Run ahaantii waxaad moodaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo inay hadda magaalooyinka la mid ay la jaan qaadayso. Halkan aynu joogno lafteeda waxa weeyaan magaalada wax badan bay kusoo kordhisay, hadday tahay maxay ahayd fadhigan quruxda badan iyo hadday tahay hodheelka casriga ah iyo kuwo kaloo magaalada ka furanba. Maantana halka waxaynu ku qabanaynaa xafladda warshadan cusub ee roodhida iyo keegaga kala duwan soo saaraysa. Dabcan roodhi aada u qurux badan baa halkaa Ku sawiran oo soo jiidatay runtii dareenka dadka iyo indhahaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay sidii Maxamed ba hadda uu sheegayey talada u horreysa hortaan bixinaynaa sawirka halkaa ka muuqday inay roodhidu miday ka wanaagsanaato mooyaane insha Allah aanay ka hooseynin. Waa qodobka koowaad insha Allah aan ganacsadaha haddii Ilaahay garto aan usoo bandhigayo. Run ahaantii waxa weeyaan waa nin reer Ceergaabaa oo sidaa uu sheegay dugsiga sare halkuu kaga baxay intii waddanka waxa weeyaan burburku unbuu meelaha insha Allah dee dhulkaa uu wareegay, haddana da waa ka soo noqday wax badan oo dad jooga aanay qabanin ayuu insha Allah magaalada kusoo kordhiyey. Waxaan leeyahay dadka gobolka u dhashay meel kastaba ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba inay raggaa saagooda ay ku daydaan oo gobolkooda ay aaminaan oo ay maalgashadaan. Waxa weeyaan Maxamuud ha lagu daydayo ragga la midka ka horreeyey. Talabaad waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay dadaalka iyo ganacsiga Allah idiin barakeeyo oo Allah kuu barakeeyo, mid midho dhala Allah ka yeelo, mid waxa weeyaan dadka anfaca Allah ka yeelo. Adigana insha Allah dadaalka aad soo kordhisay waxa weeyaan Allah kuu siyaadiyo. Hawshaasna waxa weeyaan midaad insha Allah aad ku dhiirado kuwo kale waxa weeyaan sii dhala Allah ka dhigo. Reer Ceergaabana insha Allah waxa weeyaan runtii waxa la yidhaha gobolku dhaqaalihiisu waa hooseeya, ma hooseeyo, dadku wax wanaagsan bay u baahan yihiin iyo meelo fiican oo waxa weeyaan ay cunto wax raaligeliya ay ka helaan, cabitaan hadday tahay, fadhi hadday tahay, dadka kama jeeb yaraa. Hadday ka jeeb yar yihiinna reer Ceergaaba waxa weeyaan dadka waa yar ka muhanisan yihiin runtii, xaqiiqadu waa sidaa. Waxa weeyaan dee reer Ceergaabana waxaan leeyahay insha Allah warshadda innagaa laynoo furay, waxa weeyaan hala socodsiiyo. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin.
Dhammaan runtii marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qayb galay xafladda tan waan salaamayaa, waana uga mahad celinayaa marka koowaad. Runtii warshadda rootiga Ceergaabo magaceedu saas yahay, waan soo dhaweyneynaa runtii aada iyo aad. Waxaan leenahay xilligii loo baahnaa iyo halkii looga baahnaa weeye. Xilligii looga baahnaana way tahay runtii. Waxaa jirtay hadda ka hor mar laysku dayay warshadaha iyo waxyaalahaas oo aan malaha reer Ceergaabo markaas aada ulamay qabsan runtii. Haddana waxaad moodaa xilligii loo baahnaa oo magaalada horumar fara badan ay ku socoto ayay kusoo beegantay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu barakeeyo runtii oo ay noqoto mid isaguna uu ka faa'iido, dadkuna ay ka faa'iidaan. Isaguna runtii wuxuu hantida intaa faraha leeg iyo warshadda intaa leeg iyo waxa uu geliyay waa inuu ka faa'iido. Innaguna u baahannahay runtii oo in aan isbeddel aragno oo dhinac walba aan isbeddel ka aragno weeye. Tan kale waxay tahay qurba joogta reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay Ceergaabo si aad ku ogeydeen maaha. Haddii aad Ceergaabo ku ogeydeen magaalo aan horumar badan lahayn, isbeddel fara badan baa ka socda, dhismayaal badan baa ka socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad kusoo dhiirataan, kasoo qayb gashaan, wax fara badan iyo horumar fara badan aada magaalada runtii kusoo kordhisaan. Mar baa jirtay secondariyada hal secondary keliya ku yiilay, maantana waxay maraysaa dhowr jaamacadood iyo intaasoo secondary. Xagga waxbarashada kolbaanu ka warhayaa, xagga dhismayaasha iyo magaalada dabaqyada ka maraya 10 waa kusii dhowdhow yihiin dabaqyada ka dhisan magaalada. Dhinac walba insha Allahu tacala waxaan isleeyahay horumar bay ku socotaa magaaladu. Meel kastana dadkeegunbaa horumariya oo maaragtay horumarka dee ama keena ama dee maaragtay ka guuro ka taga. Marka insha Allahu tacaala bidaaya iyo wax wanaagsan baa muuqda oo ah horumar gobolku uu ku socdo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo sii ballaadhiyo warshadatanna runtii sidaa wanaagsan ay noogu bilaabantay. Ilahay subxana wa tacaala usii ilaaliyo, ay ku socoto, ka faa'iidaan kolba insha Allahu tacaala xilligay kusoo beegantay iyo qaabka ku bilaabantay baan arkaada. Waxaan aada u rajaynayaa in si fiican looga faa'iidi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Usugnaatay Ilaahay isugu keenkeenay caawa madashan quruxda badan ee aynu ku daahfurayno warshadda roodhida. Mahad Ilaahay weeyaan. Sidaa la tilmaamay waxa weeyaan horumarkeena waxaa ka dhinaa haddaynu nahay reer Ceerigaabo wuxuu ahaa roodhida.
Inta badanna roodhida waa layna ku dhaliili jiray. Roodhidu markii hore dee inagu roodhi ku nool baynu ahaynoo Ceergaabadii hore waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan ee waxa la cuno ee aadka loo daneeyo waxay ahayn roodhida. Hataa roodhidii hore ee reer Ceerigaabo ee horey u isticmaali jirnay hoos bay uga dhacday tani. Waxay isku darsatay adayg iyo yaraan bay isku darsatay. Labadaa qodob waxaa weeye tani weynaanna waa isku darsatay, jilaacna waa ku darsatay weeyaan. Marka labadaa qodob horeynu haynay, inta badanna yaraantuna waynoo muuqanaysay, adayguna waynoo muuqanayay. Taa waxaan leenahay jileecna waa helay, weynaanna waa helay. Xataa tuulooyinku wayna dhaamaan, tuulooyinka kuwa lagu dubaa iyo halkata lagu dubaa isku nooc maaha weeyaan. Dhaliili mayno, laakiinse waxaynu leenahay in hore loo socdo, in dib loo socdo, waa in hore loo socdaa fiican. Aad iyo aad sidaa la tilmaamay waxaynu u baahan nahay inaynu soo dhoweyno wax kasta oo gobolkeenna ama degmadeenna lagu soo kordhinayo. Ninkii irbad jabkeed ku soo kordhiya waa inaynu isgarab taagnaa weeye, waa inaynu u hiilinaa si ay bulshada kale ugu soo dhiirato oo ay iyaga laftoodu himiladoodii hindisahoodu uu noqdo inay wax ka socdaan weeyaan. Haddiise aynu ka ugu horreeya aynu lugta jiidno oo aynu hawsha isgarab taagi weyno, waxay noqonaysaa in cid kasta oo himilo haysay inay dib uga noqoto weeyaan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo in badan haddan aan ku darsanaya madasha kaga darsanaya shirkadahan Golis iyo Telesom, shirkadaha iyo shirkadda leyrhka, intuba waxay geliyeen wax muuqday geliyeen degmadeenna. Waayo lacagta ayna ka qaadeen innagu waa sii eegayni lacagta, waxaynu nimanku lacagta wayna ka gurayaan, laakiinse markay daaraha dhaadheer inoo taageen oo muuqaalkii magaalada wax weyn ka qabteen, wax allaala wixiina ka baxay iyo waxaynu ku hadalno dhan waa ilowna weeyaan. Cid kasta oo timaada waxay tusaysaa oo u muujinaysaa in magaalada horumar ka socda weeyaan. Tusaala loo soo wada qaatay. Marka waxaan leenahay mar haddii warshadii roodhidan aynu ku soo korodhnay, warshadihii hore ee markii hore iman jiray waxay ahaayeen warshado dee guryo kiraa la geliyay ahaayeen. Maxamuud waxaanu leenahay waxaa ka muuqataa inuu u soo diyaar garoobay inuu ka midho dhaliyo weeyaan, oo uu bulshadan baahida ay qabto iyo hawsha ay qabto uu ka saaro. Qofku waa u soo diyaar garoobay. Waxaa ka muuqanaysa guriga uu dhisay weeyaan, waa guri weyn, waa guri dhaqaale badani ku baxay weeyaan. Aniga markii lay tusay oo la yidhi gurigan roodhaa loo dhisay iyo keeg baa loo dhisay, waxaan waryaale war kharashka intaa leeg halkaa la geliyey daya baan lahaa weeyaan. Roodhida miyaanay isaga baahnayn halkan, muxuu ahaa dee muufadii yarayd iyo alaabtii yarayd isaga baahnayd. Marka waxaan leenahay dhaqaalaha uu geliyey iyo xoogga uu geliyey iyo dee barnaamijka maskaxda uu geliyey halkaa ka muuqata weeyaan. Marka waxaan leenahay Maxamuud, waxaan kuu ballan qaadaynaa haddaanu reer Ceerigaabo nahay, annagoo afkooda ku hadlaynaa, inaanu iskaa garab taagayno, inaanu dee ma taqaannaa intayadaasu haddeer haddaanu qaadanno iyo in laba laabkeed la eegoo naga maqani, waxa weeye kor bay usoo kacaysaa weeyaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa in xagga maamulka iyo wixii dhaliil soo baxda in laydin tuso, idinka laftiinu aad dhaliishiina qaadataan, waxna ka beddeshaan wixii laydinku dhaliilo weeyaan. Adduunkana waxa weeye taas weeyaan. Hadda biyaha waa runtooda xilli horaa biyaha la keenay. Hadda waxaan arkayay Facebooka lagu soo qorayay in biyo iman doonaan oo nin reer Ceerigaaba uu biyo soo saari doono, oo biyaha uu dee nooc kale oo madna magaca muxuu ahaa magacoodii, biyo nool, biyo nool ha noloshaas waxoogaa noolkaas xoogaa laga saaray ku ficnaan lahayde, dawo nool iyo biyo nool xoogaa bay isu egyihiine. Waxaan leenahay biyahaas ninkaasna isaga laftiisu waa faa'iido soo kordhisa weeyaan. Halkaynu Gabilay ka doonan lahayn iyo Burco ka doonan lahayn, in nin reer Ceerigaabaa biyihii soo halkayna ku keeno oo aynu ka iibsanaa muhiim ah weeyaan. Maxamuudna waa muhiim weeyaan. Maxamuud dee wax dadkii reer Ceerigaabo ee asalka ahaa weeyaan, ee iskuulka kaga baxay, ee dhallinyarada ku ahaa, maanta mar hadduu is yidhi dhaqaalihiisii iyo lacagtiisii u geliyey, aad iyo aad baad Maxamuud noogu mahadsan tahay. Sidaa uu Sheekh Jamaal u duceeyey baan u ducaynaya. Allah kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu siyaadiye ganacsigaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaaga mid kor u qaadma, mid hoos u dhigma Ilaahay kama dhiga, mid kor u qaadma Allah ka dhigo. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii ma filayn in halkan layga yeedho oo barnaamijka waxaan islahaa waa qoladiina qolqol joogta abaale, laakiinse waxaan aada ugu faraxsanahay saaxiibkay Maxamuud oo aanu Ceergaabadii hore islahayn, qadiimi beri hore islahayn, inuu barnaamijkan warshadan qiimaha leh uu halkan ka furo. Runtii halka kan waxaan imi 3 casho ka hor. Maqaaxidii ugu horreysay oo aan ka quraacday waxay ahayd tan roodhida hadda Cali iyo ka sheekeynayeen yaraanta iyo adkaanta isku darsatay. Maalintaa waa arkay.
Berigii Ceergaabo aanu joogi jirnay ee hore oo aanan hadda taariikhda sheegayn, laba furinle baa magaalada ka ooli jiray, baa jiri jiray, oo kale Xaaji Aadan halkan buu ahaan jiray meel dhowo meelaha kana, ka kalena wuxuu ahaan jiray dhinaca magaalada dhinacaas sare. Waxaan xusuustay roodhidii subaxii aan cunayey waxaa igala sidatay tii berigii 40 sano ka hor oo ay samayn jireen roodhilayaashaasi. Marka Cali waa runtiisa yaraan iyo adkaan labadaba waa isku darsatay, laakiinse dhaliili mayne. Waxaan isleeyahay tan hadda uu Maxamuud inoo keenay iyagana tusaale fiican bay u noqonaysaa, oo tayadii iyo qualitygii iyo quantitygii labadaba insha Allah waa kordhin doonaan. Oo Maxamuud oo qoladaa laftarkooda hadda ogow tartan baa idinka dhexayn doona oo waa hagaajin doonaan baan isleeyahay. Barnaamijkii ay wax ku samayn jireen waxbay ka bedeli doonaan. Anigu qurba joogta reer Ceergaabaan ka mid ahay, inkastoo halkan ay mar hore iigu dambeysay, mar aada u fogey ay iigu dambeysay. Ragga halkan joogaa badankiisu ma dhalan baan u malaynayaa markii aan ka tegey. Magacyaan gartay hadda raggii loo yeedhyeedhayey. Jamaal baa ka mid ahaa, inkastoo aanaan weli isa salaamin. Cali Yuusuf Soore magacaan ku gartay. Maxamuud isaga raggii aanu iskuulka halka ka wada dhigan jirnay buu ahaa, laakiin intiina kale dee dhalinyaraad ahaydeen berigaas ama badankiinu ma wada dhalanba. Oday halkaa fadhiyo adeerkaya isaga marka laga reebo. Marka Ceergaabo 3 cashaan joogay, saddexdaa casho anoo ah 40 sano iigu dambeysay, waxaan arkayaa horumar laxaad leh oo cajaa'iba inay ku socoto. Dadkii hirgeliyey kolley u malayn maayo badankoodu inay qurba joog yihiine, qolqol joogtiinnii baa fikirtay oo horumarkii adduunka ka jiray la jaan qaaday. Waayo waan ogahay qurba joogta reer Ceergaabo oo aan anigu ka mid ahay oo debadaha jira ah, Ceergaabo inaanay wax badan ka qaban runtii waa ogahay. Laakiin waa soo soconnay. Subaxaas roodhida aan arkayey maskaxdayda waa ku jirtay, anigoo faamiliga baan waday, maskaxdayda waxaan is iri tolow bahashan maxaa loo bedeli waayey? Islaantan la sheekaysta waxaan ku yidhi ka warran haddaynu halka kan warshad ka samayno roodhida iyo furinka samaysa. Dee saaxiibkay Maxamuud baabaa iiga hormaray, hadda halkan uu keenay bahashii. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamuud, oo berigaa Maxamuud Sheekh Siciid aan ohan jiray, hadda magac kale aan maqlayay markii halka looga yeedhay. Laakiinse maasha Allah saaxiibkay waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu idinku faa'iideeyey runtii. Waa tastigii saakan dhadhamiyey, keega iyo rootidaba saakan dhadhamiyey. Kuwa caalamka lagu cuno oo standardka ah aad bay ugu dhowdahay ama waaba la midba. Waxaan rajaynayaa marka standardkuna inaanu ka hooseyn kii tastiga nala tusay oo maca tijaabada nala tusay uu kasii fiicnaado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tusaale fiican inaad dad badan u noqon doontid oo wax soo saarka gobolkan iyo mandaqada tan iyo magaalada tan hore u mariya. Wax fara badan oo waa ka dhiman yihiin, laakiinse sidii aan ku aqoon jiray si ka wanaagsan iyo si ka maaragtay mustaqbal fiican baan Ceergaabo ku arkay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ceergaabo oo siday maanta tahay boqolaal goor ka fiican marka dambe waan soo noqdo insha Allahu inaan arko. Aad baa u mahadsan tihiin. Maxamuudna waa u hambalyaynaynaa waana u ducaynaynaa, Ilaahay businesskaas ha u barakeeyo. Innaguna dhammaanteen ambassadors aan noqono, aynu maaragtay rooti taya leh, keeg taya leh, wax taya leh oo wanaagsan oo caafimaadkoodu wanaagsan yahay inaynu bulshadeenna barno waa waxaynu wada baahan nahay insha Allahu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadle halkaas u keenkeenay dhammaantiin oo laygu gaaday runta kamaan diyaar garoobin. Waxaan dhammaan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda tan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sidoo kale hantiilaha shirkadda tan ama haybaasha tan loo yaqaano Ceerigaabo Modern Bakery. Runtii waa wax aada runtii loogu farxo wey ganacsiga soo kordhay, fikirka soo kordhay, dhalinyarada iyo waayeelka iyo ganacsatada intaba waxay u tahay dhiirigelin. Qof kasta oo waxa weeye reer Ceerigaabo ah oo doonaya inuu wax ka furo ganacsi ama business ku doono ha ahaadee, dhiirigelin bay u noqonaysaa ganacsiyada iyo fikradaas ka daba imanaya. Waxaan runtii annagu dhalinyaro ahaan aanu aada ugu faraxsannahay fikradaas ka soo daba dhalanaya, iska daba imanaya, iyadoo runtii markii hore niyadjab badan inaga haystay xagga horumarka magaalada, oo dhalinyarada inta soo noqotay iyo inta joogtaa mid kasta ku aaminayey Maadaama magaaladan horumar iyo dhaqaale iyo kobcin iyo horumar ka jirin inay ka tagaan, laakiin dadkii ka tegay oo usoo noqday markay arkeen, runtii waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo waxa weeye inaanu annaguna qayb lixaadla ka qaadano fikirka iyo horumarka magaalada ka jira. Aad baan ugu mahad celinaya Maxamuud oo runtii aada loo magacaabay oo ka mid a ganacsatada cusub ee soo korodhay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay ganacsigiisaas u barakeeyo, ku guuleeyo, fekerka halkaa uu maanta joogana inuu kasii ambaqaado, halkaa kasii wado ayaan rajaynayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkaddana waanu soo dhaweyneynaa. Jecelahay wixii ganacsiga reer Ceergaabaha ee wax qabsanaya inaanu soo dhaweyno. Qurbajoogtii hol doorkoodii wuu maqan yahay, dhaqaalihii buu ka maqan yahay, qaalaankii buu ka maqan yahay. Inanka Maxamuud waa soo dhaweyno, waanu kula shaqaynaynaa, wixii u badan ee socodsiinaya baanu kaala mid nahay.